Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyne, sabti wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Barinaya ma barideen? Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole lafaha ayay iska garaaceen, waxba la isuma reebanin. Sida marwada qiimaha badan leh Xaliimo Jaylaani oo samafale u dhalatay Mayland, Soomaalina u halgantay, idiin sheegtay xalay goor dambe, Xasan Sheekh Maxamuud wuu isdhiibay. Shabaqa markuu galay dhinacyada uu fiirfiiriyey, wuxuu yidhi: "Waan isdhiibay, baarlamaanka sharcigiisu waa lagama laabtaan. Baarlamanka stateka Mayland haddii uu ku daray muddo sanad ah kama hadlayno, berri baa lagu dhawaaqayaa." Berrida maantay ahayd, berri toole ayaa lagu dhawaaqayaa. War ma lahan, wax ciidan oo meeshaan la keenaya male, statekan isagaa iswada ayuu yidhi. Sidaasaana dastuurka ku qoran. Sanad kadib aan doorasho ka rabnaa, doorashadana stateka isagaa iswadi doona. Shuruudihii kale oo dhan waa ka tegey. Sidaasaa lagu kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuud cidda usoo warantay ma naqaano. Waxaa weeye goor dambuu wuxuu u yimaaday Lafta Gareen, uu la hadlay, haddana wuu isgediyey. Wuxuu yidhi: "Wax walba waa dhag, sidii aan ku ballannay weeye. Waxaan u baahanahay in madaxweyne ku-xigeen annaga Hawiyaha nala siiyo." Taasuu haddana keenay madaxweyne ku-xigeen in nala siiyo. Baarlamaanka go-aankiisi wuu fulayaa, berriyaan ku dhawaaqaynaa, lagama hadli karo. Ciidamadan ma arkayse Baydhabo raba inaan ku qabsado ma keenaayo. Macnihii doorashada sanad kadib Lafta Gareen ma soo istaagi kartid, meesha way ka baxaysaa. Doorashada shaqo kuma lihid, waa ka baxaysaa. Marka muddo macnihii madaxweyne ku-xigeen laakiin ii taabo oo nin Hawiye ah beeshaydii, macnihii qodobkaasi waa kaa. Xasan markii arrintaasi uu la yimaaday, Lafta Gareen habeennimuu baxay, Aadan Madoobuu u tegay. Wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, ninkan adaa ii keenay, magaalada iiga saar, stateka iiga saar, ninkan Hawiye ah, Hawiyaha ah iiga saar beledkaygii. Haddii kale soo ma ahan, qasab iyo xabadaan ku saaraya. Xasan Sheekh Maxamuud ma tuugaayo aniga. Aadanow, ninkan guriga iiga saar hadda, subaxii diyaarad iga saar isaga iyo qashinkiisi. Haddii aadan yeeli karinna anaa iska saaraayo. Marka waxaan dhowranaya haba yaraatee ma jiro. Stateka anaa madaxweyne ka ah, adigana shaqo kuma lid stateka, waxaad ku shaqo leedahay Muqdisho. Xuquuqda statekan ayaad matashaa kaga maqan, xafiiskaaga federaalku yaallaa, shaqadii lagu diray qabo. Haddii aad saari weydid adaaba lagugu jiraa. Marka shaqadaada qabso, isagana uma dhalan deegaankan, shaqana iskuma lihin, waa nin Hawiye ah, macnihii iga saar guriga, marti edab daran waayo. Haddii aad saari weydidna xabad baan ku saarayaa, ma tuugaayo aniga mooryaanka sida ah, waxba kuma daraayo, waxba kuma dhimaayo, waxba kama dhimaayo." Sida xalay Baydhabo ay ku waaberiysatay waayo. Saraakiil Itoobiyana soo degtay shalay toole oo laga soo diray Addis Ababa, iyo mar kale waxay u yimaadeen Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxay ku yidhaahdeen: "Saaxiib, Ceel Berde soo gal, waxaan ka wada hadlaynaa howlgalka sidii loo fulin lahaa ee Shabaab iyo argagixisada gobolka looga saari lahaa. Sidaasaan u soconnaa, howlgalkii waa in la bilaabaa, tuuto waa in la gashtaa." Oo ka dhigan haddii Lafta Gareen Ceel Berde uu aadayo, Xasan waa inuu meesha banneeyaa, ma sii joogi karo. Waa in Damuljadiid mar hore ay ka baxdaa, ilaan Damuljadiid oon ka bixin Lafta Gareen Ceel Berde ma aadayo. Marka Itoobiyaanka warka way soo kokoobeen, waxay dhaheen howlgalkayaa bilaabanaya, wabillahi tawfiiq.
Aadan Madoobe wuxuu wakiil ka yahay Hawiye. Ha, iyagaaba doortay maano kursigan Digil iyo Mirifle ma dooraninba marka horeba. Kursigan Digil iyo Mirifle ma dooran, iyaga ayaa awalba doortay. Marka walaalayaal, yaanan ku dheeraanin, waxaan jecelahay inaan Muxsin Xabiib oo aan jecelahay aan daqiiqad soo qabto haddii uu iga qabanayo. Muxsino, waa ku soo wacayaa haddii aad joogtid, aqoon-yahankaasaan soo wacaynaa insha Allah. Muxsin nin wax badan og waaye. Daqiiqado kooban aan rabnaa inaan wax yar studio aan horkeeno haddii fursadna siinayo. Laakiin xaalka Baydhabo saasuu ku waabariistay. Natiijada hadda soo baxaysa ayaan dhowraynaa. Weliba Lafta Gareen haddana mucaaradku la hadlay xalay inay wax ka go-an yihiin. Wuxuu ku yidhi: "Mucaaradow, Xasan Sheekh Maxamuud adinkamaa keenay, adinkamaa u yeertay?" Alleheenka allay dheheen, af dheer, cod dheer, alleheenka alla, allihiinka alla miya ahaa? Okay, magaalada waa ka saarayaa buu yidhi haddii laga saari waayo. Weliba xalay markii Aadan Madoobe uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka daba diray Lafta Gareen waayo, wuxuu ka daba diray xildhibaan Balaag, xildhibaan ay dhahaan oo xildhibaanada Maryland ka tirsan ayuu ka daba diray. Aadan Madoobe markii uu yidhi ninkan iga saar magaalada, iga saar, oo aaday Xasan Sheekh Maxamuud goor dambe wuxuu ka daba diray xildhibaan Balaag. Marka walaalayaal, Baydhaba sidaasay ku waabariisatay. Lafta Gareenna markaan haddee jabhaduu ahaa wuu soo jeestay. Lafta Gareen xisaabaadkiisa dhabtuu la soo baxay. Muxsinow, maxaa kaaga baxaaya? Macnihii baarlamanka dastuuri waaye, lama jebin karo inuu xalay yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud berritoola go-aanka extensionka lagu dhawaaqaya iswaafajinta, haddana goor dambe uu isbedelo uu yidhaahdo qodobadaasi oo dhan waa la fulinayaa, madaxweyne ku-xigeen Hawiye ah macnihii isii Lafta Gareenow, Lafta Gareeno uu yidhaahdo waryaa magaalada iga bax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Arrintaas waxaa waaye, maaragtay, waxaa jirta maahmaha la yidhaahdo nin daad qaaday xumba cuskay. Yani qofka waa inuu meel un maaragtay uu yani uu ku bedelaa arrintii uu u socday hadduu waaye, cala alaqal yani inuu maaragtay uu dhaho maaragtay waxaana lagu bedelo, waa iska sheeko waay. Marka laba shay horta in la saxaa la rabaa. Ninka la yidhahdo Lafta Gareen wax looguma darin isaga. Baarlamaanka Koonfur Galbeedna extension ma uusan samayn ee wuxuu sameeyey wax la yidhahdo iswaafijin, waxbaa la iswaafijiyey, wuxuuna saxay qalad uu galay Shariif Aadan, madaxweynihii hore ee maaragtay ee Koonfur Galbeed. Qalad uu galay ayaa ay saxeen iyaga. Marka hortaas waa in la fahmaa waxa meesha lagu duugayo oo maaragtay oo la isku qarqarinayana waxay tahay in waxyaabahaasi dadka dib loo ogeysiiyo ayaa la diidaya. Markee ninkaan la yidhaahdo Shariif Sakiin wuxuu sameeyey isagoo aan baarlamaan iyo waxba samayn wuxuu iska noqday madaxweyne. Yani taariikhda adduunka meel ay ka dhacday ma laha. Nin keligiisa inuu soo qaatay boorso yar wuxuu yidhi anaa madaxweynaha. There is no baarlamaan ma jiro, meel marjac oo maaragtay oo nidaam la raaco wax loo raaco ma lahayn. Markii sanad saas uu ahaa uu ku lacag aruursanayo maaragtay ayaa waxaa dhacday in oo muxuu ahaa bilooyin 6 bilood miyaa ma aqaano, isagoo zaa'id sii maray iyo 8 bilood iyo sanad ku dhow waxaa la sameeyey baarlamaan. Baarlamaankii markaa muxuu noqday? Hebel adiga istaag, adiga ma anficaysid, adiga gal, adiga ka bax. Yani xataa ma ahayn baarlamaan oo lasoo doortay oo maaragtay oo qabaa'ilkii uu mathalay ma ahayn. Yani waxay ahayd ka gaarsii. Marka ninkaan ma lahayn isaga reer Koonfur Galbeeda adiga maaragtay hadal ka diidayo oo dib kugu soo noqonayo oo ma lahayn isaga. Marka siduu rabo isaga uu dhaqdo isaga. Marka ninkan la yidhahdo hadda Lafta Gareen isaga ma aha, baarlamaankii ayaa dib baarlamaankii haddaa adiga xasuusato nin waxaa ra'iisul baarlamaan ahaa nin ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah oo safiir ah oo joogay, muxuu ahaa yarkii oo magaciisa hadda iga maqana?
Doctor Cali Saciid Fiqi.
Marka yes, Fiqi. Marka Fiqi nin wax yaqaano waa isaga oo aqoon leh, oo markii dib aan ugu soo noqono dadka jooga maaragtay Koonfur Galbeed, yani boqolka ugu aqoonta badan uu ka mid yahay.
Reer Koonfur Galbeed. Marka isaga ayaa markaa nidaamkii iyo idaarigii iyo wixii uu sameeyey. Marka isaga, marka nidaamkii markii la sameynayay si la isu waafajiyey marka oo firaaq dastuuri meesha uu usoo gelin, ayaa waxaa la isla gartay in maalmaha city iyo maalmaha u dhiman madaxweynaha iyo inta iyaga ay jiraan, ilaa iyagaa ka horreeyey mugta.
Waa fahmay, laakiin Muxsinow, adoo raalli ah, shalay markuu tegey wuxuu yidhi, markuu baxayo wuxuu yidhi shiraan soo xira.
Iyagaa ka horreeyey nimanka.
Haddana markuu ka degay saddex sharuudoodaan wataa buu yidhi. Noo sheeg markii la yidhaha dhowdii aan sheegi doonaa. Sharuudihiisu waxay ahaayeen 45 maalmood gudahooda doorasho ku qabo, ama 6 bilood gudahooda doorasho, ama sanadka macnihii joog, markaas kadib doorashona shaqo kuma lid, mana isu soo taagi kartid. Taa dagaalaa ka dhashay. Haddana xalay wuxuu yidhi may, ma arkayse wixiina idinkaa le ciidamaankeena uu maru yidhi may, wixii oo dhan waa ka baxay uu yidhi. Haddana macnihii wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen ha la isiiyo qorshaan marka la fulaya. Marka mooryaannimo ma tahay taasi? Ma dowladnimo? Lafta Gareen xaq muu leeyahay marka inuu yidhahdo waryaa xabadan kaaga saaraa beledka?
Lafta kalena wuxuu ku qaldan yahay isaga in hadalladan lagu dhaho isaga. Waa anoo hadda ku dhahay waayo carruurtaada laba maaragtay magaca ka bedel, xaaskaagana fur, gurigaagana qolka jiifka ah bedel oo qolka fadhiga u bedel. Haddaa adiga ku idhaahdo maxaa adiga igu samaynaysaa aniga?
Waa dagaal.
Sidii camal waa isaga waxa loola dhaqmay isaga. Marka ictibaar dhan looma samayn isaga. Daraad mar aan hadlaynay aniga adiga qabla, waxaan malaynayaa 10 beri ka hor, waxaan ku yidhi aniga waxaan ka xumahay ninkaas inuu meesha uu tago uu hor fariisto nidaamkii oo waxyaabihiisan uu ka samayn karin isaga Garowe iyo maaragtay iyo
May, laakiin Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamankan ahay dhahay ayaa macnihii ha yimaadee dhaaf dhahay intaasoo dhan sooma oo gobolka ku dhashay.
Maya, haddee Aadan Madow adiga waa og tahay Aadan Madow yani isagoo meel iska fadhiya dhabarkaa laga soo taabtay, waxaa la yidhi soo fadhiista, annagaa kaa dhigayna ra'iisul baarlamaan. Ra'iisul baarlamaana laga dhigay isaga, waxaana ka dhigtay Hawiya. Aniga waxaan u arkaa Aadan Madow sax inuu yahay, marke ninkan ahdiyu soo galay ahdigiisu isaga oofinaya isaga. Waa inaa ogaataa adiga. Anagoo dhan muslimiin baan ninkan bal
Marka Aadan Madoobe shaqaale Hawiye waay, iyagaa doortay, ninna la iskama doortee, kursigaas axdiyaa lagu geeyey.
iyagaa doortay, iyagoo ahdiyaa lagu geeyey, contract buu la galay iyaga in marka maaragtay isaga uu haddaa xasuusata adiga waagii oo campaignka uu galaya isaga mar khudbad laga qaadayo ilaa Kismaayo maaragtay u kalam garaynaya isaga, ilaa Kismaayo annagaa iskale u dhahaya Aadan Madow. Marke heshiiska lala galay ayaa wuxuu ahaa Kismaayo iyo marka iyo kulli waa ka baxaysa adiga. Marka afeef hore u dhiganaya isaga si maaragtay oo yani dib loogu raaco rikoorkiisa, oo haddii arrintan hadda aniga adiga aan ka hadlayno, haddii aan ula tagin aan dhahno adiga dadkaasaan kusoo doortay, balantii aan la soo gashay oofinaysa, wuxuu ku leeyahay maya, cajalada gadaal u raac. Aniga maxaan dhihi jiray intaanan ra'iisul baarlamaan noqon weligay? Waxaan dhihi jiray Kismaayo hataa annagaa iskale, lixda gobol aan sheegi jiray aniga. Waana runtiisa, waa sheegi jiray isaga. Laakiin muxuu u sheegay? Wuxuu u sheegay isaga in maanta ay imaanayso u ogaa isaga filinka uu wato isaga uu rabo inuu kursigaas uu kusoo gaaro, waxay ahayd inuu labadaas meelba u beeciyo. Fahmaysa? Marka isaga aniga waxba uma arka, wallahi aniga qalad kuma qabsanayo. Ninkii qalad ku qabsado Aadan Madowna waa ka gardaran yahay. Markii Aadan Madow adoo indhahaaga shan ay yihiin ayaa nimankan ay soo dhisteen meeshay keeneen iyaga.
Marka macnihii ninna ninna kursi bilaa macno laguma siinaayo, Hawiye kuma siinaayaan.
Iyagaa la yimid. Laguma siinayo. Aniga haddaa waxbaan kuusoo diray, haddaa aragtay ma aqaana gabadhii oo Ilhaam Cumar. Haddaa akhrisay ma ogi, waxaan kugu soo diray baal Ilhaam Cumar maanta waxaa laga saaray guddiga arrimaha dibadda oo baarlamaanka ayaa laga xayuubiyey xilkii, waa laga soo ceyriyey.
Ko
Baarlamaanka Maraykanka markuu fariistay 218 cod oo waxay heshay oo diidma ah iyo 211 oo iyada ku raacsan, waxaana laga raacay iyada loogu sabeeyey markii ay wax ka sheegi jirtay waagii Israa'iil.
Meeshaa laga raaca.
Baarlamaanka Maraykanka, yani ninka madaxda ka ah hadda maanta ra'iisul baarlamaanka ah waxaa soo saaray markii arrinta ka bixinta oo Ilhaam Cumar, yani waxaa ka soo shaqeeyey ra'iisul baarlamaanka ka soo shaqeeyey. Marka adduunka waxba la iskama qarinayo. Aniga iyadoo codaan kuusoo duubay, iyadoo cod ah oo Aljazeera, iyadoo qoraal kulli waa soo gudbiyay aniga. Marka maxaa ninkaasi uga soo shaqeeyey in Ilhaam Cumar ay.